Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowow Alkhaliij Designs. Mar walba aad kala socotaan cilmiga kombyuutarka. Cashirkan waxaan ku baran doonaa recycle bin, waa godka qashinka, iyo qeybaha uu ka kooban yahay, wuxuu qabto ayaan sharxi doonaa hadduu Rabbi ka noqdo. Kusoo dhowow mar kaleeta Alkhaliij Designs. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo. Recycle bin waxaa loogu talagalay in lagu keediyo ama lagu daleedo feelasha meesha ay geli lahayn, dib loo soo celiyo. Waxaa jiro xafiisyada ama goobaha walba waxbarasho ah recycle bin leeyihiin. Warqadaha aan la isticmaalo ama warqadaha la jejeexo meesha loogu talagalay, markii kaleetana dib loo go ama waxyaabahaas loogu sameeyo. Recycle binka computerkana wuu leeyahay. Waxaa sameyn kartaa recycle binka wixii ku jira dib inaad usoo celisid ama aad ku delete gareysid. Wadooyinkaas ayaan ku bari doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Marka horeyse recycle binka waa kana. Right click dheh, kadibna open the recycle binka. Waxaa kuu soo bandhigmi doono feelasha dhammaan laga daleeday recycle binka ay soo galayaan. Maxaa jeedaa? Feelal badana meeshan ku jiraan. Waxaa rabnaa feelashan aan daleednay, maxaa la waxyaabahaasi sidee loo celiyaa ama waxay dib loogu celiyaa, sidee u sameyn kartaa? Hadda tusaale ahaan feel ayaan soo daleedeynaa. Sidee u daleedi kartaa? Horta marka horeysa feel caadi noo abuur hadduu ku abuurneynin, kadibna right click dheh ama delete dheh. Uu a ku qornayo recycle binkeen noo soo kici. U maha, waa kana. Right click, restore dheh, dib u celi. Waxaad ujeedaa recycle binkii dibaa loogu soo celiyo. Waxaan rabnaa dhowr xabo inaad dib loo soo celiyo. Shift ayaad qabanaysaa, waa select gareynaysaa, kadibna restore ayaad leedahay. Sidee aa u delete karta waxaa ku jira dhowr xabo? Hal tusaale ahaan dhowr xaba hadda noo dooran, kadibna delete ayaan leenahay. Hal xabo ku jiro sidee u delete kartaa? Right click, delete ayaad leedahay. Waxaan rabnaa recycle binka wuxuu ku jiray in, maxaa leeyahay, dhammaanta hal mar inaan deleedo. Right click ayaa leedahay, empty recycle bin ayaa leedahay. Wuxuu amar ku weydiina: ma ogoshahay in la deleedi doono feelasha recycle? Haa, okay. Waxaan rabnaa haddana recycle binka markuu dhameeyo cabir intaas xabo feelal lasoo daleeday lagu keedsanay. Okay, recycle bin wixii markii la daleedo ama wixii meesha aad ka daleedid inay recycle bin galaa ma rabtid, sidee looga xiraa? Toos inay u baxaan rabtaa. Recycle bin in lagu keediyo uma baahantid. Recycle bin waa keedin kuu sameynaa, maraa soo celi kartaa. Waxaan rabaa taas dhan maraa markii aan daleedo toos inay u baxaan rabaan, dib dib u arkeen. Right click recycle binka, properties dooro, kadibna meeshan custom ku dooran, don't move files recycle binka. Wixii loo daleedo inay soo gala maro. Right click dheh, failkaani delete dheh ku qabo. Soo kici recycle binka. Marka toos u baxeen recycle bin, don't move halkuu jay ku saaran yahay, mar khasaaro leeyahay, marna faa'iido leeyahay. Khasaarada waxaa waaye feelal aad u baahnayd ayaa dileeday, inaad dib usoo celisid kuma suurtagelayso. Haddii aad rabtid feelasha dib inaad usoo celisid, properties, right click dheh, recycle bin, custom dheh. Waxaa rabtid markaa rabtid waa ka baxsan kartaa, kadibna toos ayaad u daleedi kartaa. Intaas ayaan kusoo gagweynayna. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqdid mar walba daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyada aan soo gelino YouTube-keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.